Nimanka ayaga ah oo khawaarijta ah la dagaalankooda waa waajib caama, xukuumadduu saaran yahay, shacabkuu saaran yahay, qof kastuu saaran yahay. Laakiin si gaar ah xukuumadda waajibkan dee kaga aadan iyo culayska uu leeyahay iyo mudnaanta uu leeyahay kaalinta xukuumadda baan tilmaamaya insha Allahu tacaala. Saa la socotaan, dowladda islaamka waa dowlad waajib badan uu saaran yahay, loona doortay ama lagu talagalay inay shacabka muslimka u adeegto, inay diinta u adeegto, inay shacabka diintiisa, naftiisa, maalkiisa iyo xurmadiisa ilaaliso. Marka waajibka noocaas oo kale ah waa waajib nabigu sala Allahu alay wasalam ee laga dhaxlay. Isaga ayaa noo jideeyey, isaga ayaa ahaa qofka dee ku dadaalahaya in ummadda muslimiinta ahi ay badbaado oo diintooda ay badbaado oo maalkooda uu badbaado oo naftooda ay badbaado. Marka dhib kastoo soo dhaca ama ka hor yimaada ilaalinta muqadasaadka ummadda, dadka mas-uuliyiinta oo markaas yani hogaanka haya ayaa waajibka koowaad fuula. Nabigu sal alay wasalam markii uu ka sheekeeyey khawaarijta inay imaanayaan, marka nabigu sal alay wasalam ballanqaadkuu ballan qaaday inuu la dagaalamayo iyo saxaabadii la dagaalantay, waxay muujinaysaa cid kasta oo booskii nabiga joogta sal Allahu alay wasalam, oo booska mas-uuliyadda joogta, oo booska Cali bin Abi Taalib joogta, waxaa ku waajiba inay ka soo baxdo kaalintuu ka soo baxay Cali radi Allahu canhu, oo ahayd horta waxaana waxay yihiin in la caddeeyo, in nimankan horta nimankay yihiin waa in la caddeeyaa, tilmaamahoodii waa in laga fiiriyaa. Tiina runtii culummada iyo dhammaan dadku way isla garteenoo nimanku waxay yihiin waa la tilmaamay. Tan kale, ficilka dee ku aadan oo munaasabkooda ah oo la dagaalanka ahna asagiina maaragtay waa la sameeyey, oo maanta waata madaxweynihii iyo dowladda dhammaantoodba ay ka dhigeen mudnaanta koowaad in nimanka ummadda laga qabto. Maxaa yeelay nimankani waxaa loola dagaalamayaa kow horta waa niman diintii ku cayaaray oo diintii magaceedii iyo muuqaalkeedii ayay ku cayaareen oo baaba'iyeen. Walidaalika khawaarij baa la yidhaha, macnaheedu yahay kuwa ku baxay ama kuwa ka baxayba. Waxay ku baxeen waa labaa la yidhi. Midna waxaa weeye diintii ayay ku baxeen oo diintii muuqaalkeedii iyo magaceedii iyo tadbiiqaadkeedii fahamkii saxda ahaa ayay ku baxeen ama ka baxeen. Midna waxaa weeye kharajuu cala alumma, ummadda ayay ku baxeen oo ummadda in lagu baxo oo ummadda maaragtay hub loo qaato la laayo bay la yimaadeen. Marka waxaa weeyaan kharajuu can isunnati wa kharajuu cala alummati, labadaas lagu tilmaamay. Marka tilmaamahaas ayaga ah oo diinta khatarta ku yihiin ah waa kow. Waa khatar kaloo ku saabsan ummadda dhiiggeedii iyo maalkeedii nafteediiba ku yihiin. Ta kale waxaa weeyaan ummadda xasiloonideeda iyo ummaddu inay ahaato ummad xasiloon oo degan oo meesha ay joogto Ilahay ku caabudaysa ayay maaragtay khatar ku yihiin. Marka cibaadadiibay diideen, nabadii lagu cibaadaysan lahaa, lagu ganacsan lahaa, lagu safri lahaa, beeraha lagu tabcan lahaa, wax kastoo masaalix adduun ah iyo masaalix diin ahba in la sameeyo nimanka diida weeyaan oo ka hor yimid. Marka nimanka noocaas oo kale ah in lala dagaalamo waajib diini ah weeye,